Markaa imika so si saxa imika uma arkaysa. Markaa markuu halkaa marayo ani uu ka gudbay markaa dark roomkii, wuxuu toos ugu gudbayaa mashiinkii. Ilaa 2 minid iyo bar ayuu qaadanayaa dabka. Haa, marka 2 minid iyo bar markuu qaato, waan ku rogayaa iminka mashiinka. 2 daqiiqo iyo bar baa la sugayaa marka.
Marka laakiinse waxaa jirtay inay maqaaxyaha loo sii fadhiisan jiray jaraa'idka, isagoo siday u sugaan subaxii 5ta marka salaada laga soo baxa, salaada subax oo kale.
Waa wargeysku waxa weeye, marka warbaahinta laga hadlayo, waa shaqada ugu culus uguna xooga badan. Wuxuu ka bilaabmaa subaxii oo wariyayaashu u baxaan reporter, warkay doonaan way soo helaan.
Waxay ahayn shaqo aad u adag bay ahayd. Subaxdii baan soo kici jirnay, wareysiyaan dooni jirnay. Wareysiyadaas aan doonay exclusive inaynu ahaadaan baa waxay tahay aanu isku dayi jirnay, ku dadaali jirnay.
Habeenada qaar baa halkan waxa aanu ka baxnaa 10-ka, habeenada qaar baa waxaanu ka baxnaa 12-ka. Intaanu doonno war la sugaa, warkaasi aanu qoraa, aanu diyaarinaa, aanu dhegaysanaa warkii intaanu doonno, aanu dib u dhegaysanaa, aanu qoraa. Ay nagu qaadataa 12-ka, ay nagu qaadataa 1da. Intaas kadibna aanu u gudbinaa tifaftiraha. Tifaftirahu uu eega, hubiyaa, intaas kadibna uu qaataa go'aanka ah inuu warkani geli karo wargeyskii iyo inaanu geli karin.
Wargeysyadu waxa ay ka mid ahaayeen ilaha warbaahineed ee ugu muhiimsan wakhtiyada qaar, halkaasi oo lagu faafiyo wararka, aqoonta iyo macluumaadka kala duwan ee ka dhaca dunida. Waxa ay ahaayeen kuwo door weyn ku leh bulshada, iyaga oo bixin jiray warbixinno, falanqayn iyo faallooyin ku saabsan arrimaha gudaha iyo kuwa caalamkaba, kuwaasi oo ay u soo saari jireen si maalinla ah. Wargeysyadii ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa waxa ay ahaayeen kuwo ila wareedadoodu xamaasad aad u badan ay dadweynaha u lahaayeen.
Waa wargeysku waxa weeye, marka warbaahinta laga hadlayo, waa shaqada ugu culus uguna xooga badan. Wuxuu ka bilaabmaa subaxii oo wariyayaashu u baxaan reporter, warkay doonaan way soo helaan. Markay warka soo qabtaan ay soo noqdaan, waxay bilaabaan inay horta codkii dib u dhegeystaan si uu go'aan uga gaadho. Marka ninka inanka reporterka intaa dhegeysto ee intaa fahmo ee go'aan ka gaadho, codkiibuu kala baxayaa. Codkiibu wuxuu u rogayaa qoraal. Markuu codkii qoraal u rogo ayuu waraynayaa oo qaabkii processkii waraynta buu marinayaa. Markuu wareeyo ciwaan u dooranayaa. Waxa ugu hawsha badan waxa weeye waxa la yidhaahdo wararku lead bay leeyihiin. Inta badan warbaahinteena electroniga ah ma isticmaasho, laakiin wargeysyadu way isticmaalaan. Warka qofka markaad qorto xogtiisii, intii adigu aad doonaysa inaad warayso oo hadalkiisii abaad qoraysaa, intaa markaad qorto waxaad samaynaysaa lead ama waxa loo yaqaano hook. Markaa akhristaha si aad u soo jiidato waa inaad soo hook garaysaa, hookgaasaad kusoo qabanaysaa. Marka waxaad u samaynaysaa lead.
Qaabkay u shaqayn jireen wariyaashii ama aanu ka mid ahaa ama dee joornaalada ka howlgeli jiray, waxay ahaan shaqo aad u adag bay ahayd. Subaxdii baan soo kici jirnay, wareysiyaan dooni jirnay. Wareysiyadaas aan doonay exclusive inaynu ahaadaan baa maxay tahay aanu isku dayi jirnay, ku dadaali jirnay. Wariyaa maxay tahay wixii haddii ay noo suurtagali jirtay, haddaanay noo suurtagelinba, haddana habeenkii marka shaqo la qaban jiray bay ahayd. May ahayn uun shaqo inta wixii wararaad diyaarsanaysa maalintaa diyaarsan, dabeetana aad maalintii dhammaystiranayso, habeenkii aad qabanayn ma ahayn. Haddana habeenkii baa lasoo jeediyey oo waxay ahayd waa wixii haddana aad soo duubtay baa la oo aan recorder ku soo duubnay ayaa haddana computer lagu soo wareejinayaa, la qorayaa, la tafatira uu sii tafatirayaa. Waxaa kaloo jirta isla xafiiska waxaa wareysiyaan ku qaadi jirnay oo telefoonna habeenkii, ma garanaysaa, aanu xogo ku raadin jirnay wixii dalka ka socda. Update baanu ahaan jirno. Marka hadduu 11-ka soo dhacay, hadduu kowda habeenimo soo dhacaba, marka qaar iyadoo wararkii la dhamaystiray baa la odhanayay war baa soo dhacay oo xaalad baa soo kordhay ama waraysiga noocaas ayaa la qaadaya la odhan jiray. Oo dib baa haddana aanu ushii bilaabi jirnay marka la dhamaystiray ee wararkii la dhamaystiray iyo barnaamijyadii kale. Mid labaad ma ahaynun wargeysyadu dee barnaamijyoon, maxaan jeedaa, waraysiyoon may geli jirin. Waxaa geli jiray warar, waxaa geli jiray xayeysiisyo, waxaa geli jiray madadaalooyin, waxaa geli jiray Maxay tahay, barnaamijyo diineed, kuwa dhaqaneed, yacni columnyo ayay kala lahaayeen. Pageku ilaa sideed page baa laga yaabaa inuu joornaalku yahay. Marka qaybuu lahaa. Marka aan halkaa ku yar socdee, dabeeto qaabka ugu shaqayn jireen marka waxay ahayd marka uu aan la dhammaystiro wargeyskii habeenkii ee barnaamijyadiisii iyo wararkiisii wixiisii lagu dhammaystiro, inanba haddana shaqaalaha la sii wareegi jiray oo madbacaddaa la geyn jiray. Dabeetana madbacaddaa iyadana hawl adag halkaa ka lagaga qaban jiray oo laga daabici jiray. Sometimes iyadoo shaqadii aan dhamaysano annagu xaggayga uu ka baxayba, haddana madbacadda hadduu doono caqabada ku iman jirtay oo suu inuu ku ilaa waa beriga iyo hadduu doono joornaalku iska baaqanaya ama madbacaddii baa xumaatay baa la iska kaa odhanaya, ma garanaysa, oo madbacaddii baa wada wax ku imanaya. Marka runtii waxay ahayd hawl aad u adag bay ahayd, hawl tafadirkeeda iyo, ma garanaysaa, mihnadeeda saxaafadeed ay aan odhan karo aad bay, ma garanaysaa, dee ahayd shaqo loo tayo ule waqtigan imika marka loo eego. Dee imika waxaan filaya inaanay joornaalaba ka soo bixin magaalada Hargeysa. Waqtigaa aan ka sheekeynay dhowr iyo toban baa ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa.
Runtii haddaan ka warramo jaraadadii berigii hore soo bixi jiray, waqtigii jaraadada casriga ahaayeen aan ka shaqayn jirnay maanta iyo waqtigan casriga ah, jaraadada hore berigaan ka shaqayn jirnay dee way ka xamaasad badnayd oona way ka waaragsaneed oo dad berigaasi xaaladaheedu maanta sidan casriga ee ay social media iminku yahay ma yahan jirin. Jaraadadu waxay ahaan jaraado soo bixi jireen, waxa weeyaan dadku si gaar u xiisin jireen, maaha sida waqtigan imika maanta ay ka daawanayaan moobilada, Facebookyada iyo wararka ay kala socdaan. Marka laakiinse waxaa jirtay inay maqaaxyaha loo sii fariisan jiray jaraadka isagoo siday u sugaan subaxii 5ta marka salaada laga soo baxa, salaada subax oo kale ay dadka sugi jireen oo waad moodinaysa xiisahoodu aan la qiyaasi karin waxa ay ugu qabeen inay jaraadka ay arkaan oo akhristaan oo warkii markaa soo baxay ay qofku ula socdo ku maraysaa howluhu.
Anigu subaxii marka aan soo kaco, shaqada koowaad ee aan qabtaa waxay tahay sidii aan u heli lahaa xog iyo war aan berri wargeyska mas'uuliyaddu iga saaran tahay ku soo bixi lahaa. Wargeys marka laga hadlayo waa qoraal iyo sawir. Qoraalka aad qaadanaysaa waa inuu noqdaa mid kooban, macno badanna sameynaya, fariin culusna gaadhsiinaya bulshada. Sawirka aad qaadanaysaana waa inuu noqdaa sawir dareen leh. Tusaale ahaan, haddii aad la kulanto goob gubatay ama dabqabsaday, tusaale ahaan qof baa ku hanti beelay dabkaa kacay, hooyo ku hanti beeshay ama qof ku hanti beelay ayaad la kulantay, sawirkaad qaadanaysaa waa inuu ku kelmadood ka macno badnaadaa. Tusaale ahaan, hooyadaasi hadday sidaas leedahay, sawirkii saasa waa inaad qaadato oo murugo badan xambaarsan, fariin badanna gudbinaya. Tusaale ahaan, qofkii warka saa sawirkii oo saasaad ka qaato, wax fasiraad oo dheer oo ay dadkii uga baahanayaan in sawirkani wuxuu ka turjumaya la helo ma jirto. Qof baad wareysanaysaa, qof ka tahriibay, hooyadaasi way murugaysan tahay. Waxa ay ka murugaysan tahay oo walwalka ka haysta kharashka ama lacagta uu ku xidhay magafaha wiilkeeda haystay aanay bixin karin. Hooyada sawirka aad ka qaaday waa inuu noqdo mid macno badan gudbinaya, mid soo jiidanaya, islamarkaana marka u horeysaba soo qabsanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee adiga akhristayaashaada. Waa inaad taqaano waa ay akhristayaashaada. Warka aad bulshada u gudbinaysaa muxuu macno leeyahay, muxuu kaga duwan yahay warbaahinta kale ee dalka ka jirta ama ka soo baxaysa? Tusaale ahaan, wax waanu kala mid nahay warbaahinta, laakiin waxna waanu kaga duwannahay. Waxaanu kaga duwannahay waxa ay tahay war soconaya hal saac ama hal saac iyo badh ama 40 daqiiqo ayaa la doonayaa wax hal qoraal hal page inaad ka soo saarto, hal page ama waraaqada A4-ka ee halka page qoraal war ah inaad ka soo saarto. Warkaasi waa in muuqaalkaa halka saac soconayay ama codkaa halka saac soconayay inaad ka soo saarto wax aan gaadhayn hal minid iyo badh ama 2 minid iyo badh, oo laakiin koobsanaya nuxurkii warkaasi uu lahaa inaad ka soo saartaa la doonaya, inaad u samirtaa la doonaya, inaad caqabad kasta oo warkaa kaaga hor timaada aad ka gudubtaa la doonaya. Marka caqabado badan baa naga soo mara wararka aanu qorayno. Tusaale ahaan, waxaa mararka qaar dhacda in wararka qaar 30 daqiiqo ah aada sugto muddo ka badan Hal saac ay kugu qaadato dhegaysigiisa, qoraalkiisa, tifaftirkiisa iyo hagaajintiisa. Tusaale ahaan, maanta shaqada aan anigu hayo waxa aan soo galay 7dii subaxnimo. Hadda saacadda Geeska Afrikada Bari waxa weeyaan waa 6dii iyo 15 daqiiqo. Hadda waxaan qoray laba war, 6dii saakana, 7dii saakana waan soo galay. Labada war ee aan qoray waktiga ay ka qaateen, yacnihii haddaan bulshada la wadaago, kolley ma qaadan karaan. Salaadii casar ilaa 6dii, intii aan laga gaadhin salaada maqrib, dee waan qorayay. Intaasoo jeer baan ku noqday, intaasoo jeer baan hubiyey, intaasoo jeer baan eegay, ilaa uu gacantayda ka gudbayo oo uu gacanta tifaftiraha u gudbayana kama tago. Habeenada qaar baa halkan waxa aanu ka baxnaa 10ka, habeenada qaar baa waxaanu ka baxnaa 12ka. Intaanu doono war la sugaa, warkaasi aanu qoraa, aanu diyaarinaa, aanu dhegaysanaa. Warkii intaanu doonno aanu dib u dhegaysanaa, aanu qoraa, ay nagu qaadataa 12ka, ay nagu qaadataa 1da. Intaas kadibna aanu u gudbinaa tifaftiraha, tifaftirahu uu eegaa, hubiyaa, intaas kadibna uu qaataa go-aanka ah inuu warkani geli karo wargeyskii iyo inaanu geli karin. Sidaas oo laga yaabo gaadiidkii oo go-ay, basaskii oo go-ay, gaadiidkii kaleed raaci lahayd oo go-ay, mararka qaar ay nagu qaadato inaanu lug ku tagno meesha aanu ka nimid oo gurigayagii ahayd ee aanu saaka uga soo jarnaaday. Marka shaqada wargeysku way ka duwan tahay shaqada TV-ga iyo idaacadda.
Bartan aan hadda ku suganahay, daawadayaal, oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana Telesomta, waxa ay ahayd goobihii ugu muhiimsanaa ee ay dadweynuhu ka heli jireen wararka lagu qoro joornaalada. Goobtani waxaa isugu iman jiray inamada suuqgeynta ama soo qaada, ka soo qaada xaruntaasi lagu daabaco wargeysyada, isla markaasina waxa ay keeni jireen goobtani si ay dadweynuhu ugu akhristaan. Dadweyne kala duwan oo xiise u qaba akhrinta wararka ku qoran joornaalada oo wakhtiyada qaar ahaa ilihii ugu muhiimsanaa ee ay dadku ka heli jireen wararka ayaa goobtani iyo dhowr goobood oo kale oo magaalada Hargeysa isugu iman jiray si ay wararka uga helaan, update-kii ugu dambeeyeyna ay uga qaataan goobtani.
Maalintii ugu horreysay ee aan soo qaaday aan suuqa la soo galo waan garanayaa. Suuqu wuxuu ahaa inta iminka baar Hargeysa Timcadda kasoo horjeeda, maqaaxyo ku yaalla bunka oo xildhibaanadu iyo isugu iman jireen, siyaasiyiintu iyo aan soo kara suuq ballaaran oo kale kulansiisaa magaalada ma jirin. Halkaa iminka yar laba tallaabo inoo jirtay Timcadda kasoo horjeeda maqaaxya bunka ayay ahayd. Jamhuuriyadda bartan ka soo qaadayana waxay ahayd Tog Dheer bay ahayd, markaa madbacadda ku taallay oo salaada hore buu jiraadku diyaar ahaa. Anigoo 10kii xabe ee maalintaa ku bilaabay jiraadkaan soo qaaday, anigoo oon gaarin goobtii bunka ayaa intii ugu badnayd lagaga qaatay albaabka hortiisa oo jiraadkii. Waxaa la soo gaaray midharbaan la soo gaadhay halkii lasugu imanayay asxaabtii ama barkulankii bunka laga caabiyey, siyaasiyiintu ku doonayay jiraadku arkaan. Heerku qiimuhu lahaa jiraadkaas in war loo oomanaa. Waa isleeyahay war sida maanta loogu xamaasad kulul qofun war arko, waxay ka xamaasad kulul ama kan warku looga jeclaa waqtigaa qadiimka ahayd jiraadku. Anigoo midh bay hayn baan dhowr xaba ama saddex xaba laymi goobtii bunka, laba xildhibaano markaa jooga ama siisan iga qaatay, waxbana ma hayn. Markaa waanaan qaatay, waxaan waan dhameeyey waqtigaa intaan ku bilaabay jiraadka. Dib haddaan ugu noqdo jiraadka, markaan ku leeyahay xamaasaddu gaar u lahaa, waxaa jiraad sida loogu soo shaqo tegayay baa xamaasad gaara lahayd oo dee inta bableesha ama inta qofka dhalinyaro ayee ka xoogsanaya anigoo quraan hayne 70 iyo kor u dhaafay se u soo qaadan lahayn jiraadkaad muddo si shaqa tagdi qof walba garanaya ku shaqa tagiis ayay ahayd oo isugu iman jireen. 70 ma hawl yara jiraad ay sugayaan, walaa qaar ay ka goyi jirto loola jiro way kaa dhamaatay. Haddana soo noqdo markaan aad leedahay jiraadka qofku maa sidii buu u akhrin jiray. Waxaa jirtay waqtigan iyo odayaasha malaama way waqtigu ka baxeen meeshii. Waqtigaa odayaasha si gaara u xiisan jiray, odayaashii waaweynaa. Waxaa jiray qaar marka laga yimaado raggan dad siyaasiyiinta iyagoo iska akhristay, iyagu diyaarka u ahaa ee sugi jiray ee aqoonta u lahaa, waa jirtay odayaal iyagu in loo akhriyo ciyaalka dhalinyarta u yeedhan jiray oo odhan jiray waxaan u baahanay jaraa'idka markuu arko inaan waxa laga yaababa akhri aqoonba headline-ka waxa ku jira aanu garanaynba, laakiinse uu xamaasad jaraa'idka u qaaday. Dabeetana inanka dhalinyarta ugu dhow wax bartay buu ugu yeedhan jiray oo odhan jiray headline-ka wararka ugu waaweyn ee markaa ku yaalla wargeeska iyo akhri. Keliya wuxuu u baahnaa markay headline-ka welina uma gudagelin jiray headline-ada waaweyn markuu kafaayo aadmamada sida xaraarada uga jabay. Markaasuu odayaashii iyaga ugu badnaa uguna xamaasad kula markaan arkay jaraa'id xamaasadiisa.
Marka ay maxay tahay madbacadda ka soo baxaan mina subaxdii inamada soo qaadaan, journaal kasta inan baa u qaabilsanaa, ama ha wato taxi ama gaadhi isagoo ha lahaadee, Ayaa magaranaysaa qaabilsanaa. Inankaasu marka uu joornaalka uu subaxdii tagee madbacadda ee wargeyskii uu ogaado inuu soo baxay, uu soo qaataa, wuxuu keeni jiray center suuqa ah halkan imanka laga dhisayo madbacadda qaranka, waxaan jeedaa librariga qaranka, ee halkii khayryada hore ku oli jirtay. Inan Ibraahim la odhan jiray ayaa ku haystay xarun joornaalada dalka oo dhan, magaalada ka soo baxo o dhan la geeyo. Halkaasna inan kastoo joornaalka uu side ee uu magaranaysaa dee ka mas-uulka yahay ayuu ku qaybin jiray, ama inankaas ku wareejin jiray oo usii qaybin jiray inamo kale oo maxay tahay halkan Telesom iyaguna ku iibin jiray, oo aad iyaguna dee shaqa abuur dhan oo iminka meesha ka baxay baa ahba dee saan filaayo. Waayo inamadaas joornaalada way qaadi jireen, yoomkooda kala soo bixi jireen, dadka way ka iibin jireen, xaafadahay la tegi jireen. Haa, waxa kale ay samayn jireen inamada maxay tahay marketka noo qaabilsan ee geeyeen joornaalada suuqa gobollada ayay gawaadho saari jireen, oo intay istaanada tagaan bay ayay tira cadidan u dhiibi jireen inamo kaloo xaggaa ay xiriir leeyihin, ama Burco ha ahaato, ama Boorama ha ahaato, ama Berbera ha ahaato, ma garanaysaa. Dabeetana kuwaasna lacagta saad ahaan bay kusoo diri jireen, iyaguna soo joornaalada gawaadhidii kala degi jireen.
Wargeysyada oo loo yaqaano warbaahinta daabacan waa habka ugu da'da weyn uguna fiican ee loo tabiyo wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka kale. Waa warbaahintii ugu horreysay ee dunidu bilowday, waana ta ugu wanaagsan baa la yidhahdaa, sababtoo ah warbaahinta daabacan waxay bixisaa nuqul warqad ah oo koobi ah, taas oo qofka u sahlaysa intuu qaato gurigiisa la tago ama goobtiisa shaqo xilliga ugu habboon ee uu jaanis u helayo uu akhristo. Halka kale warbaahinta electroniga ay tahay waqti wax time ku xidhan, oo haddii saacadda aad jaanis u weydo ku dhaafaya ama raadin dambe kuu gelaya. Laakiin wargeysku waa nuqul adag, koobi ah, jeebkaaga ku qaadanayso ama shandadaada ku ridinayso, xilliga aad jaanis u hesho aad akhrisanayso. Wargeysku waxa uu ku tiirsan yahay sugidda xogta qoraalka ah, ilaalinta anshaxa xogta, dhexdhexaadnimada dhinacyada ishaya, u doodidda dadka aan codka lahayn. Wuxuu dabaqaa oo daboolaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, cilmi baadhista, xog raadinta, waxa investigationka loo yaqaano oo inta badan warbaahinta kale aanay samayn, doodaha iyo falanqaynta, iyo dadka u doodista dadka aan xogta aan codka lahayn. Wargeysku inta badan uu ka kalsooni badan yahay baa la yidhahdaa warbaahinta electroniga ah, sababtoo ah warbaahinta daabacan iyo wargeysyada iyo majaladaha loo yaqaanaa inta badan way ka kalsooni badan yihiin, sababtoo ah habka loo sugo xogta ama loo tafatiro iyo waqtiga la geliyo, halka warbaahinta electroniga ah soo saaristeeda iyo diyaarinteeduba ay deg deg tahay. Ta labaad, wargeysku ama warbaahinta daabacan ee wargeyska ama majalada ama bugaagta la yidhahdaa waxa weeye waa warbaahin ka cimri dheer warbaahinta kale, oo laga yaabo maanta inaad hesho wargeys daabacnaan 2 qarni ka hor ama qarni iyo badh ka hor, inaad kasoo hesho museumyada iyo meelaha lagu kaydiyo xogaha ayaa laga yaabaa, taasoo marka aad hesho wargeys 200 oo sano ka hor soo baxay, isla markaaba waxaad ka dheehan kartaa ama aad si fudud u fahmi kartaa 200 oo sano ka hor xaggay dunidu maraysay, halkee la taagnaa dhaqaale ahaan, xadaarad ahaan, ilbax ahaan, tiknolojiyad ahaan, halkii dunidu maalintaa taagneyd. Marka wargeyskani soo baxo ayaa laga yaabaa inaad si fudud markiiba u fahanto. Waana inta badan marka reference la sameynayo ama cilmi baadhisyo ama xog la ururinayo, inta badan meelaha laga tix raacaa waa wargeysyada iyo magasiinada, oo markaad doonayso inaad nus qarni ka hor Somaliland wax ka qorto ama dowladda Ingiriiska hal qarni ka hor sidii xaaladdu ahayd aad doonayso inaad wax ka qorto, meelaha referenceka laga sameeyo ugu badani waa wargeysyada, oo aad ka helayso xilligaa wixii taariikhdu siday ahayd, halkii la marayay, dhaqaale ahaan, xadaarad ahaan, bulsho ahaan aad ka heli karayso, sababtoo ah wixiiba uu xambaarsan yahay. Sababtoo ah inta badan wargeysku wuxuu koobaa, waxaa laga yaabaa imika halkan nuqul ee wargeysayna hor yaalla inaad ka hesho maqaal ku saabsan cilmi baadhis la sameeyey, maqaal ku saabsan daraasad laga sameeyey caafimaadka, mid cimilada laga sameeyey, barnaamijkii ganacsiga, kii dhaqaalaha, kii beeraha, kii kalluumaysiga. Marka maanta halka aynu taagannahay buu ka turjumaya barnaamijkeenu.
Daawadayaal, hadda waxa aan ku suganahay bartamaha wargeyska Dawan.
Wargeyska Dawan oo ah wargeysyada farakutiriska ah ee iminka magaalada Hargeysa sida tooska ah uga soo baxa. Wargeyskani waxaa lagu daabacaa ama uu ku soo baxaa saddex luuqadood oo ah luuqadda Soomaaliga, sidoo kale luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriisiga. Bal haddaba shaqada rasmiga ah ee warbaahinta qoraalka ah ayaanu bartan idinka soo gudbin doonaa, annagoo step step u mari doona bal stageska ay maraan ama marxaladaha ay maraan wararka ay soo saaraan wargeysyada ama warbaahinta qoraalka ah.
Marka aad tahay weriye ka howlgala warbaahinta qoraalka ah, waxa aad wajahaysaa shaqo ka adag oo aanay warbaahintan casriga ah culayskeeda arag. Waxa aan halkan idiinku soo gudbin doonaa afar marxaladood oo ay marto warbaahinta qoraalka ahi si wararkeeda iyo barnaamijyadeedu u soo gaadhaan bulshada. Waa kan tifatiraha guud ee wargeyska Dawan, Axmed Maxamed Saleebaan, oo inoo sharaxaya marxaladaha ay maraan barnaamijyada iyo wararka ka soo baxa wargeysyadu.
Punctuationska iyo joogsiyadiisa iyo waxaas iyo paragraphinkiisa iyo ereyada laba dhaca iyo capitalismka iyo waxaas oo dhan baad ilaalinaysaa, baad dib u eegeysaa markaad tafatirto. Deetana qofku marka waxa uu isagu qabtay waxaa laga yaabaa inaanu ka sixi karin qodxaha yaryar. Deetana qof baad u dhiibaysaa proof reading ereyada. Ma aha markaa kaasi tafatir maaha, waxa weeye proof reading baa lagu sameynayaa, dib buu u eegayaa ereyadu inay wada saxan yihiin. Intaa markaad samayso ee warka ciwaanka u doorto, waxa ugu weyna waa ciwaanka iyo leadka. Inaga sheegnay ciwaanku marmar bay kugu kalifaysaa inaad sidii qof foolanaya aad saacad dhan mood ku gasho oo aad saddex jeer, lix jeer beddesho. Markaad intaa dhammayso, warkii iyo sawirkii iyo qoraalkii iyo ciwaankii isu yaalla oo mid walba sidiisa u yaallo, baad waxaad u dhiibaysaa qofkii sameynayay layout designka. Berigii hore wargeysyada aynu bilownay, layout designku aad buu u hawl badnaa. Isagoo sidana waraaqaa baa la daabici jiray oo la kulameeyey. Sawirada gaar baa loo daabici jiray, ciwaanada gaar baa loo daabici jiray. Deetana maqas baa loo qaadan jiray, waa la gogoyn jiray. Qofka layoutka waxaa la samayn jiray jaraa'id gacanta lagu sawiray oo halkan la dhigay baa bac transparent oo uu ka dhex muuqanayo baa la duldhigi jiray oo lagu xabkeyn jiray. Dabeetana waad soo jeexjeexaysaa ciwaankii, waad soo jeexjeexday baad halkan dhigaysaa, xabag baad marinaysaa, bacdaad ku dhejinaysaa, sawirkii baad haddana bac xabag ugu dhejinaysaa, qoraalkii iyo tagaskii baad saa lagu samayn jiray. Lakin imika wuxuu inuu gudubnay digital oo page maker barnaamij la yidhaahdo baa lagu sameeyaa. Halkaasaa waxaa lagu sameynayaa formkan uu wargeysku leeyahay, oo meelaha ugu hawsha badan waxaa la yidhahdaa waa koofeer barada, waa inan la dhisayo oo kale, sida timaheeda iyo xamuuradeeda iyo waxa baalka loo marinayo iyo waxaasaa laga shaqaynayaa. Marka uu dhammaystiro, wuxuu kuu soo daabacayaa iyagoo sample ah, iyagoo tijaabo ah buu kuu soo daabacayaa oo aan ahayn finalizekii ahayn oo dee markaas haddana waxaa dib loo hubinayaa, dib loo hubinayaa. Marka aad confirm garayso adoo taftiraad tahdo uu saxan yahay baa lasoo daabacayaa. Waxaa lagu daabacaa waxa la yidhahdo tracing paper iyo filimo. Tracing paperku waa kan, waa kan iminka wargeyskii weliba aan kuu duldhigo si iftiinku haddii uu. Waa tracing paper, waa warqad sida bacda ku samaysan. Taa waxaa lagu daabacayaa wixii black and white ah. Ha, ee aan color baa sidan loo daabacaya. Marka inta bilaa colorkaa la daabaco, tusaale ahaan wargeyskayga wuxuu isugu jiraa color iyo black and white isugu jiraa. Pagekan hore baa color ah, waana wargeyska qura ee dalka soo maray color noqday, laakiin inta pageka guduhu waa black and white. Waxaa lagu daabacayaa tracingkan isagoo sidaas ah. Wixii color ah ee pageka koowaad oo kale ah oo sida noqonaya waxaa lagu daabacaa waxaa la yidhaahdo filimo. Halka page waxaa lagu daabacayaa 40 warqadood. Warqadaas waa black and waa black. Ha.
Waxaa lagu daabacaya kuwa color kale.
Ha, warqaddaa marka black lagu daabaco oo ay ka muuqdaan sawiradii iyo qoraalkiiba, haddana waxaa la daabacayaa colorskii kale.
Waxaa laga reebayaa, Photoshop baa la geynayaa, waxaa laga reebayaa dhammaan waxaasoo qoraal ah. Sawir quraa isku soo haraya oo sidan ah. Markaasaa la daabacayaa kalaradii oo ah cyan, magenta iyo yellow. Afartaa kalar marka lagu daabaco, markaas ayuu wuxuu ka dhammaanayaa xafiiskii tafatiraha ayuu ka dhammaanayaa. Wuxuu tegayaa madbacadda. Madbacadda markuu tago, waxaa jira qayb la yidhaahdo dark room buu tegayaa. Dark room, qolkii madooba ama film maker. Berigii hore qol yaroo madow baa lagu samayn jiray oo aad bay u dhib badnayd oo kiimikooyin fara badan baa la isku diri jiray. Laakiin iminka mishiin quraa sameeyo, mishiin weyn ah oo waxaa ku xidhan laambado aad u voltage weyn, dhowr laambadood oo aad u culus baa ku xidhan. Blade afar gees ah oo leeg wargeysku marka uu laba iminka wargeyska waa kan, waa xabad xabad, waa page page. Blade waxaa jira bir ah oo carbon wax la idhahda leh, dusha midab ku leh, carbon saarayay oo intan leeg, intaas isku leegyihiin. Bladekaas iyo tracekana la is saarayaa, cabri baa lagu xidhayaa. Labada page oo kasoo israacaya hal mar baa sidan loo wada dhigayaa, bladeka lagu xabkaynayaa, xabag yar baa la saarayaa. Deetana waxaa la gelinayaa mashiinka. Mashiinkaasaa lagu daboolayaa, waa lagu istaarayaa, wuu gubayaa. Muddo dhowr daqiiqaa markuu ku jiro, qoraalkan tracingka saarani waxay u wareegayaan bladeka. Ha, bladeka tracingkan markaa iyaguna halkaas shaqadooda ku dhammaanaysaa, waa laga maarmayaa. Ha, bladekan oo carbon saaran yahay, carbonkan ayaa sahlaya inay isku gudmaan birta iyo qoraalku. Deetana waxaa la yidhahdo developer, maado kiimkaa wax lagu maydho baa lagaga maydhayaa. Waxaa soo baxaya birtii, waan ku tusi doonaa birtii oo cad oo jaraa'idkii ku sawiran yahay. Ha, birtaasaa waxaa lagu xidhayaa madbacaddu qayb ay leedahay oo loogu talagalay in lagu xidho, oo xaggaa saraabaa lagu xidhaa. Bolol bay leedahay, waa la geliyaa, waa lagu xidhaa. Waraaqahana waa la saaraa, waraaquhuna way hoos maraan. Bileedhkaasaa garaacaya waraaqaha.
Qolka madow waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee warbaahinta qoraalka ah. Halkani waxaa ka dhaca labada marxaladood ee ugu dambeeya ee ay maraan wararka iyo barnaamijyada qoraalka ah. Warku marka uu ka soo gudbo qolka wararka ee uu soo maro tafatiraha, halkan ayaa uu si toosa u soo gaadhaa, waxaana ku dhaca marxaladaha noocan ah.
Marka waa step two-gii kani. Markaa saasuu noqonaya haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeyaan dark roomkaan u gelayaa, saasaa layskugu keenayaa. Inay gooyaan marka. Saasuu soo kacayaa. Markaa markuu soo kaco, waxaa loo qabanayaa 3 minute ilaa 2 minute iyo bar ayuu qaadanayaa dabka. Haa, marka 2 minute iyo bar markuu qaato, waan ku rogayaa iminka mashiinka. 2 daqiiqo iyo bar baa la sugayaa. Marka labadaa daqiiqo iyo barkaa markuu inoo soo baxo, wuxuu gelayaa maydhitaan. Haa, waa la maydhayaa.
Marka imika labadaa minute qoraalka wuxuu ku wareejinaya bileedhka.
Bileerkuu ku wareejinayaa. Tracing-gu awal inoo ahaa markii hore, tracing-gaasuu inoo ahaa, wuxuu ku wareegayaa iminka bileerka. Kan tuuris buu noqonayaa. Saasaa lagaga gudbay. Markaa kaa bileerkii buu lagu wareejinayaa. Bileerka marka lagu wareejiyo ee uu maydhidda ka soo baxana, toos wuxuu tegayaa mashiinka. Waa kan, waa ka ahaa. Saasuu noqonayaa iminka.
Isagii oo laga meedhay kaarboonkii dusha.
Waa la maray imika.
Haa.
Developer baa lagu meedhay.
Waa tan inoogu jirta.
Kale waa kan wargeyskii bir ah.
Waa isagoo bir cadda imika.
Isagoo bir ah.
Isagoo
Markaa waraaq goorma loo bedelaya?
Mashiinkaa bedelaya.
Mashiinkaa bedelaya.
Haa.
Mashiinkana waxaa la gelinaya isagoo bir ah.
Isagoo biraa la gelinaya.
Isagoo tubtaasaa la gelinaya.
Haa, haddii lahayd.
Marka isagoo bir la geliyo, waraaqahana xagga laga saaraya. Marka mashiinka la shido, bileedkan isagu bartan uu joogaya.
Bileerkaani markaa bileerkaani kan waa waxa weeyaan imika waa hal bileer, afar bileer baa gelaya mashiinka. Markaa kani waa kan, waa black imika bileerkan. Ha, madaxaanu gelayaa, madaxaan koowaad waa kan, madaxiisii koowaad. Markaa bileerka waa ka halkaa ku jira, halkaa waad ka aragtaa wan malaynaya, so kama aragtid imika halkaa. Kani halkaasuu ayuu gelayaa. Ha, markaa saddexdan madaxee kalena isaguna saddex bilood oo kale ayaa gelaya, oo saddexdii kalar ee kale ha ayaa kala gelaya. Markaa warqadiina waa kuwan. Dhammaan madaxyada bileedhadii way ku wada xidhan yihiin. Ha, mid kasta way ku xidhan yihiin bileedhadii, mid kasta bileedhadii way ku xidhan yihiin. Ha, markaa waa kuwan. Ha, saas wargeysku ayay kala hadhayaan sawirkii. Ha, bileerkaa garaacaya, saasay kala hadhayaan markaa sawiradii. Jaraa'idkii saasuu markaa kusoo baxaya isagoo dhamaystiran, haddii Ilahay dhahaa. Xaggaanu ka baxayaa. Halkaa markuu ka soo qaado warqadihii oo caddaana ayuu ku soo dhufanayaa. Kan markuu ku dhaco, warqadihii halkaana imanaya, bartaasaa laga guraya, halkaasay ka soo baxayaan marka warqadihii oo dhamaystiran, iyagoo dhamaystiran, jaraa'idkoo dhamaystiran halkaasaa laga qaadaya. Iminka waa kan, iminka mudduu inoogu jiray dee u dhaafay 2dii daqiiqo. Iminka waa kaa isagii halkaas saasuu ugu dhegayaa. Isagoo sawira maarata muhmala ma kuu muuqdaa iminka? Weli sawirkii waa kaa amarka xadhigga maarata maxkamadda ya waa kaa, waan kuu maydhayaa, waan ku tusayaa iminka. Processyo badan buu marayaa, hawlo badan buu marayaa. Baashan waxaa la yidhahdaa markaa baashan ku jirtaa waxa weyan developer, waa developer. Ha, waa dawadii lagu maydhayey. Waxay caddaynaysaa bilaarka iminka. Bilaarka aynu ka soo saarnay dark roomka, mashiinka ka soo saarnay ayaynu maydhaynaa. Developertaynu ku maydhaynaa, iyadaa ka saaraysa. Ha, iyadaa ka saaraysa developertaasi. Developer la-aanteed ma shaqaynayo, qoraalku ma masaxmi kara. Ha, developertaa markaynu isticmaalno ayay ka ba'aysaa. Tanna waa biyo caadiya oo aynu ku raacinayno haddii Ilahay dhaa. Marka imika so si saxa imika uma arkaysid. Markaa markuu halkaa marayo uu ka gudbay markaa dark roomkii, wuxuu toos ugu gudbayaa mashiinkii. Ya hawshaas markaa imika halkaa saasay uga soo baxday wararkii, tafatirihii iyo dark roomkiiba. Productionkiiba imika gelaysa, daabacaddii stagekii afraad buu imika gelayaa. Kii saddexaad saasuu ku dhamaaday, wuxuu gelayaa imika kii afraad oo ugu dambeeyey oo daabacadiya. Saasuu markaa ku baxaya. Waa hawlo badan buu markaa jaraa'idkii maraya.
Waa mid ka mid ah nidaamyada ay u shaqeeyaan ama nidaamka saxda ah ee ay u shaqeeyaan warbaahinta qoraalka kusoo baxda.